Sannadihii u dambeeyay, Soomaaliya waxay noqotay bartilmaameed istiraatiiji ah oo ay indhaha ku hayaan quwado kala duwan oo caalami ah, midaas oo ka dhigtay dal si gaar ah u soo jiita danaha amni iyo sirdoon ee caalamka. Xogahan sirdoon oo dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in hay'adaha sirdoonka Turkiga ay muujiyeen walaac amni, iyagoo tilmaamaya dhaqdhaqaaqyo sirdoon oo lagu eedeeyay Mossad, hay'adda sirdoonka Israa'il, kuwaas oo la sheegay inay doonayaan inay shabakad sirdoon ka hirgeliyaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Hargeysa. Xogtan ayaa ka soo baxday falanqeeyayaal amni oo madax bannaan iyo hay'adaha sirdoonka Turkiga iyo Qatar. Inkastoo aanay jirin war rasmi ah oo si toos ah uga soo baxay dowladda Turkiga ama Israa'il oo xaqiijinaya eedeyntan, taasi waxay muujinaysaa in arrintu weli ku jirto heer baaris iyo dabagal, Turkiguna uu dabagal ku hayo arrintan, sida laga soo xigtay ilo ku dhow sirdoonka Turkiga. Sida ay xogtani sheegayso, sirdoonka Mossad waxaa lagu eedeeyey inay isku dayeyso ururinta xog amni iyo mid siyaasadeed, sidoo kale ay la falgelayso shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, ayna saaminayso xarumaha looga jaangooyo siyaasadda dalka, si dhowna ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada amni ee dalka ka socda. Waxaa la tilmaamay in Muqdisho loo arko xarun muhiim ah maadaama ay tahay caasimadda dalka lagana hago go'aanada qaranka. Hargeysa sidoo kale waxay noqotay magaalo ay daneeyaan quwado shisheeye sababo la xiriira xasiloonida amni iyo xiriirada dibadda ay la leedahay ee ka madaxa bannaan dowladda federaalka. Turkigu wuxuu Soomaaliya ku leeyahay saldhig military, tababar ciidan ayuu ka bixiyaa Soomaaliya, saameyn siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayuu la leeyahay Soomaaliya. Sannadihii dambena wuxuu maalgashi ballaaran geliyey Soomaaliya. Sidaas darteed, falanqeeyayaasha ayaa qaba in Turkigu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaq kasta oo shisheeye oo Soomaaliya ku soo kordha. Dhaqdhaqaaq sirdoon oo aan lala soconna wuxuu halis gelin karaa danaha Turkiga. Sidaas darteed, Turkigu wuxuu si dhow ula socdaa dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee dalka ku soo kordha. Israa'il waxay muddooyinkii dambe diiradda saartay amniga Badda Cas iyo la loolanka quwadaha kale sida Iiraan, Turkiga iyo Ruushka. Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa loo arkaa marin istiraatiiji ah, meel lagala socon karo dhaqdhaqaaqyada gobolka. Waxaa sidoo kale loo arkaa dal leh xaalad amni oo liidata oo u oggolaan karta sirdoon kasta oo shisheeye inuu si fudud uga dhex shaqeeyo. Khabiirada amniga ayaa isku raacsan in Soomaaliya ay noqotay goob ay ku loolamaan quwado caalami ah oo mid kasta uu leeyahay dano gaar ah. Tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya aysan ahayn oo kaliya goob dagaal, balse ay tahay goob xog ururin sirdoon iyo loolan qarsoon uu ka jiro. Haddii warkaani noqdaan kuwo dhab ah, maadaama hadda Turkigu uu sheegay inay dabagal ku hayaan sirdoonnada shisheeye ee Soomaaliya jooga, waxay keeni karaan carqalad amni, loolan diblomaasiyadeed iyo saameyn ku timaada madax bannaanida qaranka. Sidoo kale waxay abuuri kartaa jahwareer siyaasadeed. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga sugayaa xoojinta hay'adaha sirdoonka dalka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada sirdoonnada shisheeye si aysan u dhicin dhibaato amni oo cusub. Xogtan sheegaysa in Mossad ay sirdoonno ku beerayso Soomaaliya, islamarkaana uu Turkigu ka digayo, waa arrin muujinaysa xaaladda xasaasiga ah ee uu dalka ku sugan yahay. Fadlan daawada, muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid.